Maayirka cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, uu weheliyey maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye Oomane, iyo xubnahan cusub oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeerka ka shaqa ka bilaabay halkani waa kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Boorama, iyadoo ay mas-uuliyiintu indhahay soo saareen hanaanka xoolaha goobtaasi loogu qolayo xaaladda ay ku sugan tahay. Maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo wafdigan hogaaminaya ayaa waxaa kaloo ay booqdeen sariimadaha ku yaala xaafadaha Axmed Gure iyo Xalane oo mas-uuliyiintan soo kormeerayay siday bulshadu halkaasi uga ganacsanayso. Intaasi kadib maayirka cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, waxaa kale oo uu booqday halkani oo ah saylada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Boorama, waxauna uu guddoomiyaha indhaha soo saaray shaqada baaxadda leh halkaasi ka socota. Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, uu weheliye maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo xubnahan ka tirsan golaha deegaanka cusub ee Boorama ayaa waxa ay booqdeen halkan oo ah xarunta cusub ee loo dhisay ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, isagoo guddoomiyuhuna markaasi xog iyo warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal. Intaasi kadib maayirka cusub ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, markuu kormeerkiisaasi shaqo uu soo dhameeyey ayaa ka warbixiyey waxa uu saaka kormeerkiisa shaqo ugu soo arkay iyo muddadii xilka la wareegay waxyaabaha u qabsamay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay xarumaha adeegyada dowladda hoose tooska ula xidhiidha, oy kow ka tahay kawaanka gowraca, kaasi oo aanu booqannay kawaanka gowracu sida u shaqeeyo oo dowladda hoose gacanta ku hayso, nidaamka wixii baahiyaad ka jira iyo sidii aanu wax ula qaban lahayn, waxna u wada qabsan lahayn. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloon booqannay labada sariimadood ee Xalane iyo Axmed Gurey. Waxaanan rajaynaynaa inaanu booqanno sariimadaha kale. Labada xarumood waxaanu kula soo kulannay bulshada, waxay noo sheegeen baahidoodii. Waxaanu nowdgaraysanay ama ku darsanaynaa qorshahayaga siday u kala sarreeyaan, waayo ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Sidaan wax uga qabanayno iyo qorshahayaga ayaan haddii Ilaahay ku darsanaynaa. Waxaan booqannay sayladda xoolaha, taasi oo ay bulshadu doonayaan in wax lagala qabto. Sayladda xooluhu waxa weeyaan waa meel ka mida dekadaha ay leedahay degmada Boorama ay wax ka soo galaan. Maadaama cashuur bixiyayaal ay yihiin, waxaan doonaynaa in cashuurtooda aan ku celinno. Baahiyaha aasaasiga ay sheegteen waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a inay hadh helaan, waxaa ka mid a inay helaan xayndaabkii. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darsanno sida ugu dhaqsaha badan leh, wixii aan deg deg u qaban karnana aan u qabanno, wixii kalena qorshaha iyaga aan ku darsanno. Waxaynu galnay sanad horumarineed. Waxaan doonaynaa sanadkii wax wada qabsiga, haddii Ilaahay idhaahdo, wakhtiga 100-ka cisho ugu horeeya waxaan doonaynaa in istaraatiijiyadeedii iyo waxqabadkaygii qoran aanu bulshada la wadaagno, si ay noogu dabagalaan oo ay u xisaabiyaan maalin walba wixii noo qabsoomay, waxaan hiigsanayno iyo xilliga aan qaban doonno haddii Ilaahay idhaa. Bulshadu baahi badan bay qabtaa, ididiilay qabtaa, filashay qabaan. Waxaan doonaynaa inaanu noqonno biidmillaahi kuwii ka jawaabo baahiyaha bulshadu ay qabaan, insha Allaahuna ay noqoto dowladda hoose meel dadku kusoo hirtaan. Waxaan doonaynaa inaan soo celino rajadii dowladda hoose ummaddu ka qabtay. 13-ka xildhibaanna waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan, annaguna taasi baan ku hogaaminaynaa. Waxaan bilownay nadiifintii xarunta dhexdeeda, waayo waxaa jirtay qashin badan iyo qalab fara badan oo laga qaaday oo yaallay xarunta dhexdeeda. Shalay toole waxaan dhammaan shaqaalaha intii aan howl maalmeedka aanay u bixin aan samaynay in qashinkaasi aan ka gurno. Taasina waxay keenaysaa markaad gurigaaga nadiifiso ama xarunta aad ku shaqaynayso ayaad ummadana wax u qaban kartaa ama aad nadiifin kartaa. Kolley waxaan samayn doonaa qorshayaal kaambeyna oo degmada lagu nadiifin doono, laakiinse tii xarunta waan bilownay, wayna socon doontaa. Ta koowaad waxaa muhiima, bulshadu haddii aynaan amni helin, wax kale oo horumar ah oo laga shaqayn karaa ma jirto. Sidaynu ognahay, nabad baynu ku seexanaa, nabad baynu ku soo toosnaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale uga mahad celinanaa. Mar labaadna ummadda waxaan uga baahannahay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo cid kasta oo amniga degmadeenna ka shaqaynaysa. Waxaa jira waxyaabo yaan meel kale waxba inooga gacan haadinin. Waxaynu doonaynaa, innagaa Boorama leh, innagaa gobolka Awdal leh, innagaa Somaliland leh. Taasi waxay keenaysaa inaynu inagu roolkeenna ka qaadanno oo aynu isku tashanno, wixii horumarinoo ana aynu ka shaqayno, wixii aan horumarinoo ahayna aynu nidha waxaasi nama anfaco.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.